3 maalmood qaadatay baan ku tegey oo shaqo howleed wasaaradda iyo wasaaradooda kalluumaysiga ka dhexaysay waan u ballansanayn ayaan ku tegey. Dabadeedna tegiddii aan sii tegayay xilligii waxay ku beegantay aan qaraxu ka dhacay. Marka anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, waxaan gaarsiiyey tacsi aan uga waday dowladda falkaas naxdinta lahaa oo ku dhacay oo loo geystay. Marka taana waan gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha, waan la kulannay Cabdulqaadir Kaamil. Marka runtii in iskaashigii ka dhacay arrintii sidii raadka lagu heli lahaa dadkii soo arrinta ka dambeeyey ayay waxay noo sheegeen in ciidanka booliska Somaliland uu gacan weyn ka siiyey sidaan la soconno, oo runtii ay maaragtay mar walba la iska kaashan jiray xagga ammaanka. Marka arrintaas saasay ahayd. Socdaalka iyo kalena wasiirka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cawaale, ayaan isagana ku kulanay halkaas oo aan shirka u ballansanayn. Waxaana ka wada hadalnay waxyaabo badan oo xuduudda badeedka aynu wadaagno innaga iyo dowladda jaarka iyo walaalahaba Jabuuti. Marka si fiican aan arrintaas heshiis horay ay labada dowlad uga galeen habka biyaha labada badood iyo kalluumaysigooda iyo nabadgelyadooda, waxyaabaha ku saabsanna horey baa loo saxiixay oo labada wasiir khaarijiya oo ay mar hore saxiixeen oo weli badda ku saabsanaa. Waxaa dhinnaa in wasaaradaha kalluumaysigu ay wada fadhiistaan, iyadiina waan wada fadhiisanay. Shirka iyagiina waxaan ka soo saarnay warmurtiyeed aan qoraal ka dhignay baan kusoo saarnay. Heshiiska horena waan wadnaa oo waxaan la nimi inaan maaragtay halkan dib isula eegno, madaxweynaha iyo xukuumadda laisla eego wixii maaragtay lagu daraayo iyo sida dib loogu jadiidin doono haddii aan la idmo. Marka runtii wuxuu ahaa safar aada u fiican, waxyaaba badan, inkastoo xagga kalluumaysiga Somaliland ay kaga ka badan tahay Jabuuti, haddana dee waa dowlad dowladnimadeeda muddo inay ka horreysay ama maaragtay si caalami ah dowladuhu iyo hayadu ula shaqeeyaan. Waxyaaba badan oo maaragtay aynu ka faa'iidaysan karno xagga tababarada shaybaarada oo kale, aqoonta maamulka iyo xafiisyada oo lasa ku saabsan maaragtay qeybta kalluumaysiga. Waxyaaba badan baan kasoo wada hadalnay inaan macluumaad isla aqoonsano, wixii aqoon innagu aynu dheernahay shaqaalahooda iyo wasaaradoodana inayna ka faa'iidaystaan, iyagana wixii maaragtay ayna dheeryihiin inaynu ka faa'iidaysano oo ayna ku taageeraan. Kalluumaysiga sharci darrada ah oo baddeenna ka jirana in maaragtay la iska kaashado labada dhinacba, oo labada dhinacba maaragtay wada xiriir la yeesho lagu sugayo ammaanka iyo inaan maaragtay wax tahriiba iyo wax contraband ay maraakiib ama doonyo sharci darra ah oo ka kalluumaysta badda iyo inaan waxyaabahaas oo dhan la iska kaashado sidii looga hortegi lahaa oo labada dowladood ay xiriir uga yeelan lahaayeen ayaan maaragtay waxyaabihii aan kasoo wada hadalay ku heshiinay ka mid ahaa. Waxaan kaloo u ballansannahay in aan samaynay guddi labada wasaaradood ah oo guddi farsamo ah oo dadka aqoonta u leh shaqooyinkan ay tahay inay sanadkiiba laba goor kulmaan oo ku kulmaan maaragtay marna Somaliland, marna Jabuuti kulmaan. Marka u horeysana xaggeena lagu kulmi doono insha Allahu. Wasiirka iyo wasiiro kale laftooda inay Somaliland yimaadaan xilli maaragtay aan isla qorsheyn doono oo aan shir yeelano, isna arrimaha hore loogu sii wadayo ayay arrimahaas bay u badnaayeen waxyaabihii aan dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda kasoo hadlay.
Okay, saacadta wasiir, waad mahadsan tahay.
Madaxweynuhu ka tacsiinayey, balse warbixin qaraxaasi laga soo saaray waxay ku sheegeen in dadkaasi isqarxiya ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa oo ay muddo ku sugnaayeen. Arrintaasi ma kala hadashay?
Dadka wax qarxiyey, sida hadda la sheegayay, dee dad ilaa iyo koonfur Soomaaliya ka yimi bay ahaayeen. Waana laga yaabaa inay Somaliland sii mareen, laakiin waqti ku sugnaantaas ay waqti ku sugan yihiin uma caddayn karaan. Socodkoodii iyo farsamadii ku yimaadeen, raadkoodii, markii magacyadoodii iyo sawiradooda la helay, cidda u sahashay inay helaan report ka helaan ilaa meesha ka soo jeedeen iyo meesha ka yimaadeen waxay ahayd maaragtay dhinaca Somaliland ammaankeeda baa uu sugay. Marka dee nimankan dadkan wax qarxinaya oo qaraxyada wadaa meel kasta sidii ay ku gaari karaan bay ku gaarayaan. Marka cid walba, dowlad walba iyadaa laga rabaa feejignaanteeda in dowladdu iska kaashadaan oo aan innaga haddeer wixii Jabuuti xaggeedana kaga imanaya iyagaa laga rabaa, inteena inagu sugin inay iyagu soo sugaan cidda ka soo baxaysa, waxay sharciga kusoo gudbayso, cidda ay tahay, meeshay u socoto inay noo soo gudbiyaan. Innaguna sidaas oo kale iskaashiga ammaanka wuxuu keenayaa in labada dhinacba la iska kaashado, laakiin dee way soo dhex mari karaan Somaliland, laakiin lama oran karo dad maarata Somaliland dhalashadooda waa qeybtooda waxayba ahayd reer Jabuuti bay Somaliland, ninkuse wuxuu ahaa reer Jabuuti. Sidaasaa maarata warbixinii hadda hordhacaa soo baxay, inkasta warbixin kama dambaysa lasoo saarin, warbixintii hordhac ahayd saasay sheegaysa. Dee waddada way mari karaan, laakiin waxaa u gudbiyey oo informationka siiyey, wax la qabtay oo la shaqeeyeyba waa Somaliland weeye. Laakiin eedayn iyagu Somaliland bay fadhihi jireen iyo Somaliland baa argagixiso naga timi ah, dee inagu kama haynin. Waa dhex mari karaan, dee waa ile waddanku isu furan yahay.